Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeennii Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna aad kala socotaan. Qodobo xiise badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Barcelona oo heshiis la gaartay Frenkie de Jong iyo waqti dhow oo lagu dhawaaqi doono heshiiska. Juventus iyo Ramsey oo heshiis wada gaaray, maxaad kala socotaa tafaashiisha wararkaasi? Eriksen oo ku dhow inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wakiilka Higuain oo u duulay dalka Ingiriiska si loo dhammeeyo heshiiska Chelsea. Inter oo dalab hordhigtay Icardi iyo xog kale oo laga helayo diidmadiisa. Real Madrid oo heshiis hordhaca la gaartay weeryahankii bedeli lahaa Benzema. Qodobadaas iyo kuwo kale warkiina ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Kusoo dhawaada daawadayaal warka oo dhammaystiran. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa maanta oo Khamiisa waxay wax ka qortay tafaasiil ku saabsan heshiiska la sheegay inay wada gaareen Aaron Ramsey, laacibka haatan Arsenal u ciyaara, iyo kooxdiisa cusub ee Juventusna ku biiraya, islamarkaana heshiis wada gaaray. Waxaana heshiiskaasi uu bilaaban doonaa dhammaadka xilciyaareedkan iyo bilowga xilciyaareedka dambe. The Guardian oo laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa inay qortay islamarkaana ay tilmaantay in ninkan Aaron Ramsey isagu haatan wixii ka dambeeya uu noqday laacib rasmi ah oo ku biiray Juventus, walow waxay ka harsanyiin keliya in heshiiska la iclaamiyo. Ninka reer Wales ayaa waxa uu heshiis la gaaray naadiga Juventus, iyadoona la isku waafaqay dhammaan heshiiska, waxaana keliya harsan in lagu dhawaaqo, iyadoona maalmo yar keliya ay qaadan karto. Ninkan 28 jirka ayaa waxaa la sheegay in heshiis 5 sana ah uu saxiixi doono naadiga kubadda cagta Bianconeri, iyadoo bisiin doonta lacag dhan 8.5 milyan oo euro sanadkii. Sidoo kale Arsenal ayuu bisha Juun ka tegi doonaa ayaa la sheegay ninkan, iyadoona marka halka ay soo gabagaboodo si toosa ugu biiri doona naadiga kubadda cagta ee Juventus. Maalmo yar kadib ayaa waxaa la sheegayaa ninkan iyo weliba wakiilkiisu inay la kulmaan maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, kuwaasoo dhammayn doona heshiiska waxaa ka haray. Waxaana jira olala ballaaran oo ninkan ka dhan ahaa, kaasi oo warbaahinta dalka Talyaaniga ay wadeen sababo ku aadan ninkan dhaawaciisa iyo inuusan ku habboonayn Juventus, laakiin waxaa lasoo warinayaa dhammaan heshiiska in laysku raacay. Ramsey, laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Gunners, ayaa u ciyaaray 355 kulan naadiga kubadda cagta ee Gunners tan iyo intii uu kusoo biray 2008-dii, waqtigaas uu kaga yimid naadiga Cardiff City. 24 kulan ayuu xil ciyaareedkan u ciyaaray naadiga madaafiicda, saddex gool ayuu u dhaliyey, isagoona lix kala caawiyey. Wakiilka Higuain ayaa waxaa la sheegayaa inuu gaaray caasimada wadankaasi Ingiriiska ee London si loo soo gabagabeeyo heshiiska Chelsea ninkan ugu biirayo, markaana maalmaha soo aadan la filayo in si rasmiya loo iclaamiyo. Maurizio Sarri ayaa waxa uu u dagaalamayaa sidii u heli lahaa weeryahan tayo badan, islamarkaana wax badan ka qabta xagga weerarka, kadib markii uu fashilmay Alvaro Morata, lagu daray Giroud oo isaguna wax kale aan laga haynin dhaawac mooyaane. La Gazzetta dello Sport ayaa waxay sheegaysaa ninkan lagu magacaabo Nicolas Higuain, oo isagu ah walaalka Gonzalo Higuain, inuu gaaray wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, si uu wakiilkiisa u geeyo wadankaasi Ingiriiska, islamarkaana ugu xiro fanaanada Chelsea marka uu soo gabagaboodo heshiiska, islamarkaana qodobada la isku raaco. Milan ayaa u dagaalamaysa sidii ninkan ayuusan u lumin lahayn inta lagu guda jiro bisha January, laakiin ninka reer Argentina ayaa Milan ugu yimid si amaha, islamarkaana Juventus waxay awood u leedahay inay iibiso, weliba ninkan oo doonaynin inuu sii joogo naadiga kubadda cagta AC Milan. Mas-uuliyiinta Milan ayaa waxay isku dayeen inay la kulmaan naadiga kubadda cagta Juventus si loo xaliyo ninkan, islamarkaana lagu sii hayo 6da bilood ee soo aadan garoonka Rossoneri, gaar ahaan kulanka Super Talyaaniga, kaas oo ka dhici doona wadanka Sacuudiga, sida ay qorayso jariirada Tuttosport oo ay tilmaantay ninkan inuu doonayo inuu dib ugu laabto Torino ama meel ka baxsan naadiga kubadda cagta AC Milan.
Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxay si weyn u daneyneysaa ninka caanka Adrien Rabiot oo isagoo qadka dhexe uga ciyaara naadiga PSG, ka oo kooxo badan ay ku loolamayaan. Ninkan ayaa waxaa si weyn loola xiriirinayaa naadiga kubadda cagta Barcelona marka uu soo gabagaboobo dhammaadka xilciyaareedka, islamarkaana heshiiskiisa uu ku egyahay. Waxaana la sheegay ninkan in heshiis la gaaray Barca, islamarkaana uu diiday in heshiiska uu cusbooneysiiyo PSG. Football Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa ninkan inay dooneyso in heshiis la gaarto naadiga kubadda cagta Juventus kadib markii ay soo gabagabaysay Aaron Ramsey, waxaanay dooneysaa ninka reer Faransa inay wadahadal la furto, islamarkaana ay ku qanciso inay geyso wadanka Talyaaniga. Sidoo kale Tottenham ayaa kamid ah kooxaha u dagaalamaya ninkan sidii adeegiisa loo heli lahaa, islamarkaana bisha January ay ugu guuleysan lahaayeen. Bayer ayaa sidoo kale waxaa la sheegay iyaduna dalab inay ka gudbinayso bisha January, gaar ahaan naadiga kubadda cagta Barcelona oo iyadu go-aansatay in ay dooneyso ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka ninkan ay kadib si xora ula wareegto. Ninka reer Denmark Christian Eriksen, laacibka qadka dhexe naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ayaa waxaa la filayaa ninkan inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Tottenham, islamarkaana uu ku biro naadiga cadcadka ee dalkaasi Spain. Marca uu laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa Eriksen in gebi ahaanba uu isaga tegi doono halkaasi, islamarkaana waxaa la filayaa ninkan inuu ku biro bisha January inta lagu guda jiro, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Ninkan ayaa mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay inay wararkaasi ilaa iyo haatan waxba ka jirin, islamarkaana uu ku faraxsan yahay gudaha garoonka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu keliya diiradda saarayo naadiga kubadda cagta Tottenham oo haatan fanaanadeeda uu xirto. Kubadda abuurahan ayaa waxaa doonaysa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, kuwaasoo doonaya inay ku xoojiyaan safkooda qadka dhexe, gaar ahaan markii ay da-da ka daba timid xidiga caanka ee Luka Modric oo la filayo dhammaadka xilciyaareedka inuu ka tago halkaasi. Eriksen ayaa heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa 2020-ka, waxaana warar sheegaya ninkan haddii uu diido inuu cusbooneysiiyo heshiiska suurtagal ay tahay naadiga Melek inay ka iibiso naadiga Tottenham. Waxaana jira heshiis wanaagsan oo labada kooxood ka dhexeeya, gaar ahaan xidigo badan hore isu dhaafsadeen sida ninka reer Wales Gareth Bale iyo weliba Luka Modric oo labaduba kasoo baxay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Jirada Don Balon ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa maanta waxay wax ka qortay in Florentino Perez uu soo gabagabeeyey heshiiskii ugu horreeyay xagga weerarka, kaasi oo bedeli doona Karim Benzema inta lagu guda jiro xil ciyaareedkan. Barta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu shaaciyey Florentino Perez uu isagu heshiis la gaaray weeryahanka reer Argentine Mauro Icardi oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan, kaas oo isagu la filayo inuu bixiyo lacagaha ninkan madaxiisa dusha saaran. Ninka reer Argentine Mauro Icardi ayaa da-diisu waxay tahay 25 sano, isagoona xaq u leh inuu bixiyo heshiiska u gaarkaa, islamarkaana uu kaga tanasulayo fanaanada kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaana jira lacago ninkan madaxiisa dul saaran kaa oo u saamaxaysa in kooxda uu doono uu ku biro marka lacagahaasi laga bixiyo. Naadiga Real Madrid ayaa ninkan waxay ku heshiiyeen 6 sano heshiisa inuu saxiixo, islamarkaana mushahar dhan 12 milyan ilaa iyo 15 milyan uu ka qaadan doono Los Blancos. Florentino Perez ayaa ka doortay Mauro Icardi waryahano badan sababo ku aadan ninkan oo tayo badan leh marka la eego dhalinta goolasha iyo weliba tayadiisa orodka, weliba daayaraantiisa oo muddo dheer ka yeeli karta inuu kusii sugnaado gagada Santiago Bernabeu. Sidoo kale waxyaabaha kale ee caawiyay Florentino Perez waxaa kamid ah in 100 milyan oo euro ay tahay lacagaha madaxiisa dul saaran, waana lacago aada uga yar marka la eego lacagaha xidigaha iyo weliba xidiga bandhigii kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa waxay isku dhiibtay naadiga Barcelona kadib markii Barca la sheegay in heshiis la gaartay Frenkie de Jong, kaasoo u ciyaara naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxaa lagu waramayaa De Jong inuu isagu ogolaaday inuu ku biro Barcelona, islamarkaana maalmaha soo aadan si rasmiya loogu dhawaaqi doono heshiiska labada dhinac. Mundo Deportivo laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay xiganaysaa L'Equipe dalka Faransa, taas oo iyadu Paris sheegtay inay gebi ahaanba ku fashilantay heshiiskaasi markii uu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Blaugrana. Naadiga kubadda cagta ee PSG iyaduna bedel waxay u raadinaysaa ninka caanka Adrien Rabiot oo isaga huleeli doono kooxda. De Jong ayaa waxaa la sheegay ninkan heshiis inay wada gaareen Barcelona, islamarkaana inta lagu guda jiro bisha January lagu dhawaaqi doono, walow bisha Juun uu si rasmi uga mid noqon doono safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warar kale waxaa kamid ah Inter Milan oo iyadu dalab u gudbisay ninka caanka Mauro Icardi oo weeryahankeeda ah, waxaana la sheegayaa ninkan inuu soo diiday heshiiska dalabka ee naadiga kubadda cagta Inter Milan ay ku doonayso inay ugu cusboonaysiiso. Inter ayaa hordhigtay dalab kale oo ah 7 milyan inay siin doonto ninkana ku qancin doonta in uu isagu kusii joogo garoonka San Siro. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa ninkan inuu gebi ahaanba doonaynin inuu halkaasi sii joogo kadib markii lacaga ka badan ay usoo bandhigtay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta, anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saar intaan kulmi doono, sidaa iyo asalaamu calaykum.
Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid.
Riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.